Ceeb iyo fadeexad ayaa ka dhex taagan xaruntii baarlamaanka Soomaaliya ee hay-addii sharci dejinta ahayd ee dalka. Bal ila daaba muuqaalkan marka koowaad, kadibna aragtidaada ku qiimey sida ay wax u socdaan. Goobtan idiin muuqanaysa waa xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadii ayaa gacanta iskula tegaya, qaarkood ayaa hubaysan. Dhibaato weyn ayaa maanta ay martigelisay xaruntii Villa Hargeysa ahayd ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey kulankii baarlamaanka oo mar kale ay hor istaageen xubnaha mucaaradka iyo wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaa muuqaalkana, like noo saar, sii share garay, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso uu kusoo gaaro YouTube channelkeena, halkaa rukuma si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid. Raggan idin muuqda waa xubnaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya, waana xildhibaano badankooda kasoo jeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Is-hor istaag ayay ku sameeyeen kulankii caadiga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee, ciidamo tiro badan oo dowladda federaalka Soomaaliya baarlamaanka ay geysay ayaa u diiday tallaabadaasi, taasi oo keentay in laga hor istaago ajandahoodii oo ahaa inay iyagu buuq ay ku furaan xarunta Villa Hargeysa oo maanta ay ku shareeyeen xildhibaanada Soomaaliya. Ilaa iyo laba guuto ama laba kala fadhi ayaa ilaa iyo dhowr xildhibaan ayaa laga ganaaxay kulankii baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee, rag kale oo mucaarad ah oo la magac baxay guutada saddexaad, isla markaana uu hogaaminayay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa buuqan sameeyey, taasi oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya weli ay maareen la'dahay tallaabadan, inkastoo ciidankii maanta halkaasi tagay ay si weyn u muujiyeen inay iyagu ku adaan ama ay ku adag yihiin xubnaha mucaaradka ee qaswadayaasha ah. Ceeb weyn ayay tani ku tahay dowladnimada Soomaaliya, rajabeelna waa ay siinaysaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama xubnihii Soomaaliyeed iyagu ay halkan isku feerayaan, waana hay-addii ugu weyneed ee sharci dejinta dalka. Dowladnimadu ma ahan baryo iyo salsalaaxid ee waa in cid walba oo sharciga ku xadgudubtaa gacanta laga qabto. Xildhibaanadii guutada saddexaad la magac baxay ee maanta doonaya inay qasaan kala fadhigii baarlamaanka oo gacanta loola tagay, kadibna baarlamaanka Soomaaliya oo si nabdoon uu kusoo xirmo kala fadhigiisa. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa, soo dhawaaw. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddoonka ugu sarreeya ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa muddo badan kadib maanta waxaa u suura gashay in kulankoodii caadiga ahaa uu jabi nabdoon ugu soo dhammaado, xilli la arkaya tiro yar oo xildhibaano ah, kuwaas oo la magac baxay guutada saddexaad, isla mar ahaantaana uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ciidamo tiro badan la duldhigay, kuwaas oo gacanta ka qabanayay qof waliba oo doonaya inuu isagu dhibaato ka dhex abuuro xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan waxa ay la magac baxeen guutada saddexaad ee mucaaradka, waxaana dabcan hogaaminaya xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa gudaha baarlamaanka ku dhex sugnaa iyaga oo aan hubaysneyn. Hase ahaatee, gacanta ayay ka qabanayeen, waxaana ay diideen gebi ahaanba in loo gudbo halka uu ka qudbeynayo mudanaha, taas oo ka dhigan in dhammaan xildhibaanadii maanta qaska waday iyada oo aan wax huba loo adeegsan looga awood sheegtay xaruntii Villa Hargeysa, isla mar ahaantana uu si nabdoon kusoo dhammaaday kulankii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Abshirow. Sida aan ku helayno muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, askartan oo aan hubaysneyn ayaa isku dhigaya inta ay gacmaha isqabsadaan mudanayaasha mucaaradka ah ee doonaya inay qalqalgeliyaan amniga guud ee xarunta Villa Hargeysa, isla markaana ay qasaan kulankii baarlamaanka Soomaaliya uu lahaa. Hase ahaatee, Abshirow iyo guddoonka ugu sarreeya ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka baaraandegay oo ciidan booliis ah usoo watay, taasi oo keentay in ugu dambeyn looga adkaado guutadii saddexaad ee mucaaradka maanta inay hor istaagaan kulankii caadiga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba, goordhow shir jaraa'id ayay qabteen, waxaana ay si weyn u cambaareeyeen tallaabadaas, iyada oo dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, maanta uu si nabdoon kusoo dhameeyey kulankii baarlamaanka Soomaaliya. Laba jeer oo hore ayaa guutooyin koowaad iyo labaad oo mucaarad ah ay qaseen kulankii baarlamaanka Soomaaliya, hase ahaatee ganaaxyo lagu rida aawadeed.
Ayaa ay kaga maqnaayeen kulankii maanta, taasi oo keentay in xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu awoodi waayo gebi ahaanba inuu isagu is-hor istaag ku sameeyo kulankii baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa in iyadoo ilaalinaysa badqabka iyo xasaanada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, haddana kulanka guddoonka uu si nabdoon u dhaco, taas oo muujinaysa ciidankii maanta la keeno baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa kuwo keliya oo ahaa kuwo xirnaa dareeska booliiska Soomaaliyeed, laakiin aan wax xoog wadan, kuwaas oo hor istaagay in baarlamaanka Soomaaliya la qaso, islamarkaana xubnaha mucaaradka ay qabtaan halka khudbadaha ay ka jeediyaan baarlamaanka, halka khudbadaha ay ka jeediyaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, xubnaha mucaaradka baarlamaanka Soomaaliya waxa ay diidan yihiin in la dhammaystiro dastuurka dalka, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saarayso dhammaystirka dastuurka, taasi oo noqotay dhibaato xoogan, inkastoo maanta guddoomiye Abshirow oo arrintaasi ka xeeladeystay islamarkaana uu iska furdaamiyey, iyadoo kulankii baarlamaankana uu kusoo dhammaaday jawi nabdoon, sida ay xaqiijiyeen guddoonka ugu sarreeya ee baarlamaanka Soomaaliya.